Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay go-aankeedii ahaa in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidanka qalabka sida iyo awoodda ciidamada AMISOM ee shisheeyey oo hoos loo dhigay. Tallaabadan uu horseed ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo go-aankaasi oo iminka u muuqda mid hirgalay kadib qorshayaal cusub oo bilowday. Doorashooyinka oo meelo dhexmaraya iyo Koonfur Galbeed oo u muuqata inay soo gabagabaysay doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, iyada oo kuraas hor leh la dhigay dhanka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu dooranayo 17 kursi oo hor leh. Doorashooyinka ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo heer dardar ah ku socda ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halka wax marayaan. Ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa cirka oo tababar loo soo gabagabeeyey, iyadoona ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay dib u dhiska ciidanka, halka sidoo kale tababarka loo soo xiray qayb kale oo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in ciidanku ay dhismayaan oo iminkaba dowlad wax badan ka qabatay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dulanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa maalin Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Februari 2022. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo afkaartiina aad ku soo cabiri kartaan intaan warkayaga ku guda jirno. Sidee baad u aragtaan in ciidanka Soomaaliyeed 30 sano kadib amniga guud ee dalka ay hantaan, iyadoo awooddii ciidamada AMISOM hoos loo dhigay, islamarkaana lagu amray inay dalka isaga hayamaan ciidanka AMISOM? Waa qodobkayga ee doodda. Wixii fikirkeena noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka, iyada oo Shacabka TV diiradda saaraya dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed si loo helo qaran Soomaaliyeed oo awood leh. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka, gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed diyaarka u ah. Haddii aad noo haysaan wixii xoogay macluumaadna, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qeybtiisa Soomaaliya, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga ee 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634, halkaasi oo qaar ka mid ah howlwadeenada shabakada wararka Shacabka TV ay idinku qaabili doonaan. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay si rasmi ugu guuleysatay in ciidanka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan xaqiijinta ammaanka gudaha. Kulamo ka dhacaya berihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, si gaar ah xerada Xalane iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu gorofeynayey kamardhalinta heshiiskii hore loo wada gaaray ee sanadii 2021-kii, xilligaasi oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guudda ciidamada xoogga la hoosgeeyey hogaaminta howlgallada ka dhanka cadowga gudaha iyo kan dibadda. Balse intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray gaabis iyo qaar ka mid ah kooxaha dabadhilifka u ah shisheeyaha oo iyagu muujinayay inay Soomaaliya tahay goob weli aan xasiloonaneyn, islamarkaana ee xasarado iyo sidoo kale qalqal amniba uu ka jiro. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo jalaafooyinkaas markii loo dhigayay aragtay ayaa ku adkeysatay go-aankeedii ahaa in aanay waxba laga bedelin qorshihii istaraatiijiyadda ciidanka AMISOM looga saarayo gudaha dalka, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan ammaanka guud ee dalka. Waxay haddii aanu milicsano khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goob fagaara uu kula hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, shirki ka dhacay halkaasi ee madaxda Afrika ee meertada 35aad, wuxuu madaxweynuhu dul istaagay siday ciidanka Soomaaliyeed ugu guuleysteen la dagaalamka cadowga, isuguna baahiyeen deegaanada gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay dowladda isagoo horseedka ka yahay inay dadaal badan ku bixisay dhismaha ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka sheegay in la joogo waqtigii ciidamada Soomaaliyeed ay xaqiijin lahaayeen amniga dalkooda hooyo. Intaa kadib markuu madaxweynaha dalka dib ugu soo laabtay, waxaa jiray shir gaar ah oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirarkaasi waxaa ka qayb galay safiirada dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo madaxda AMISOM.
Waxaana diiradda lagu saaray in ciidanka AMISOM ka bixista gudaha dalka Soomaaliya ay sii wadaan oo aanay wax isbeddel ku imaan karin. Qorshahaasi oo horeba loo dejiyey xilli ay ka cagajiidayeen dowladaha biilka ka hela dhanka Soomaaliya ee danta ugu jirta joogista ciidankooda ee dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka laga dhigay wasiirka gaashaandhigga oo shirkaasi dowladda ku matalay ayaa ugu dambeyntii waxay sacd u sheegeen in laga bedelo ciidamada AMISOM magaca ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo shirkaasi ka faaloonaya ayaa tilmaamay in magacii AMISOM ee nabad ilaalinta ay ku joogeen gudaha dalka Soomaaliya la bedelay, islamarkaana hadda magaca loo rogay howlgalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, maadaama uu gabagabaya howlgalkaasi. Taasi waxay qayb ka tahay qorshayaalkii go'aanada dowladda Soomaaliya oo hirgalay oo ay ku guulaysatay. Wuxuu kaloo tilmaamay agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga in aanay ciidan cusub la soo geli doonin gudaha dalka Soomaaliya, halka la saarayo ciidamadii horey u joogay gudaha dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay dadaal xoogan ku bixisay dibudhiska ciidanka qalabka sida, waxaana ay dowladdu iminka doonaysaa deeqaha ay shisheeyuhu ku bixiyaan joogista ciidamada AMISOM in loo wareejiyo ciidanka Soomaaliyeed. Waxa aanay shaki ku jirin lacagta ay qaateen ciidamada AMISOM muddada ka badan 15-ka sano haddii lagu bixin lahaa dhismaha ciidanka qalabka sida in Soomaaliya maanta awood ciidan oo aada u sareysa ay yeelan lahayd, maadaama tijaabada 5-ta sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dadaalka lagu bixiyay dhismaha ciidanka ay maanta keentay rajo aada u xoogan, islamarkaana kooxihii siyaasiyiinta ee horey qaranka usoo bilolaqaystay maanta ay damaaciyeen inay xilal qabtaan iyaga oo markaa ka maseersan shaqada adag ee dowladda federaalk Soomaaliya qabatay. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qeybaha ciidanka ka tirsan ayaa maanta waxay noqdeen kuwo haysta xaquuqdooda, islamarkaana dareensan soomaalinimada iyo waajibaadka dalkooda iyo dadkooda ka saaran iyo diintooda difaacashadooda iyo sidoo kale guud ahaan geeya Soomaaliyeed. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Jimco wanaagsan ayaanu dilanahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Geesta kale, ciidan ka tirsan kuwa badda iyo cirka ayaa tababar lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamadan oo ilaa iyo dhowr kun gaaraya oo isugu jira kuwa badda iyo cirka ayaa lagu tababaray xerooyin ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkooda waxaa isa kaashaday laba dowladood oo kale ah dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Faransiiska. Laakiin saraakiisha tababarayaasha waxaa ka mid ahaa saraakiil Soomaaliyeed, halka kuwa ajaanibna ay qayb ka ahaayeen. Taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay, Admiraal Cabdixamiid, in ciidanka badda iminka tababarka loo soo gabagabeeyey ay yihiin kuwa khibradoodu aada u sareysa, islamarkaana rajeynayaan inay wax ka taraan difaacidda dalkooda hooyo. Waxaa dhismaya qeybaha ciidanka ee bad iyo beri, cirigi dhul intuba. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dardaaran u jeeday ciidankaas ayaa u sheegay in mas-uuliyad qaran ay saaran tahay maanta wixii ka dambeeya, loogana baahan yahay inay si saxa u gutaan waajibaadka qarankooda ka saaran. Dibudhiska ciidanka oo ah dadaal uu horseed ka yahay madaxweynaha qarankan Soomaaliyeed ahna taliyaha guudda ciidamada qalabka sida ayaa hirgalay sida muuqata. Ciidankan tababarka lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale loo dhammaystiray qalabkooda iyo saanada kale ay ku howlgalayaan. Waa hagaag ee halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Haddii aynu marka kan eegno doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka oo iminka si dardar ah ku socota, ayay maamulka Koonfur Galbeed waxay shaacisay 17 kursi oo hor leh oo isla degmada Baraawo ah, iyada oo magaalada Baraawo ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkan sii dhammaanaya lagu doortay qiyaastii 13 kursi. Iminkaas waxay shaacisay Koonfur Galbeed qiyaastii 17 kursi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka, taasi oo ka dhigan in magaalada Baraawo 30 kursi marka lagu doortay ama lagu dooranayo doorashadu haatan halkaasi ka socota. Haddaba 17-ka kursi ayaa lakala dooranayaa qeyb ka mid a 16-ka bisha aan ku guda jirno, halka qeyb kale oo ka midna la dooranayo 17-ka bishan, waxayna ku beegan tahay toddobaadka dhalanaya maalinta berita ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mas-uuliyad weyn iska saaray Koonfur Galbeed inay doorashada soo gabagabayso iyadoo aanay ku dhammaanin ee jadwalka doorashada ee 25-ka bishan ku eg ayaa wuxuu aada u dardargeliyey howlaha doorashooyinka, waxaana la odhan karaaba Koonfur Galbeed kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka, halka kuraasta gobolada waqooyi iyaguna ay heer gabagaba ah ku dhow yihiin. Galmudug ayaa sidaasi oo kale iyaduna u dardargelisay howlaha doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, halka maamulada Puntland iyo Jubbalandna ka cagajiidayaan in doorashadaasi ay markaas soo idlayaan. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Jaalayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.